Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Waa maalinteedii afaraad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kheyrkeena soo waafajiyo. Ku dadaal salaada, soonka. Sidoo kaleeta dardaarankeena wuxuu yahay inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Midda labaad, aada u mahadsan tihiin sida dhiirigelinta leh, commentiga quruxda badan muuqaalka ugu dambeeya aa ka bixiseen. Waxaan dareemayaa inaan shaqo wanaagsan qabtay oo aad ku mahadsantahay sidaa noo dhiirigelisaan. Waana run, waxaana commenti ugu fiicnaa waxay tahay Baariis hal maalin loguma dhisin. Midaasi way isoo dhiirigelisay, halkaan ay soo fadhiisisay. Runtii aada u mahadsantihiin. Nimaanan mahadcelinta bixinin waxaa waaye ma wanaagsan. Mahadcelinta mar walba waxaa waaye dadka ku dhiirigelinaya inaa u mahadcelisid, waa wax qurux badan. So aan usoo galna laabana mawduucina, aan fiirino falaqeynta kulamada ee maanta la ciyaari dooneeto oo Chelsea iyo waxaa ciyaari doonto Burnley, sidoo kaleeto Newcastle United iyo waxaa ciyaari doonto kooxda Man City. Haddaba aan la eegno iyo kulamada soo socdo kaleeto oo la ciyaari doono maalinta berita. Tottenham iyo waxaa ciyaari doona kooxda ee lagu magacaabo Arsenal oo hogaanka Premier League toddobaadka horeeto ku dhiiqatay kooxda Wolves. Haddana waxa uu bixi doontaa Tottenham oo dhibca may lumi doontaa, waa la isweydi doonaa. Sidoo kale Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda Nottingham Forest oo tababaro cusub asigana qabsaday iyo xaaladeeda ay ku xun tahay. Soo dhawaada. Marka horeeto aan ku bilaabno kooxda Chelsea. Fursadaani Burnley waa homekeeda ku ciyaareysaa. Haddii dhibcahan ay lose garayso, waa sidii Arsenal oo kaleeto horyaalka qalqiil iyadu ka galay camal waa, sababtoo dhibcahan very important Chelsea u tahay, dhibcaha muhiim u tahay, waa crucial waaye. Champions League-ooda ayay xaqiijin karaan, sababtoo ah game kasta oo kusii xigo ayaa ah game kaleeto oo faraha laiskugu gubanayo, sida Arsenal, Aston Villa, Newcastle United, Everton. Kulamadaasoo dhan way adag yihiin. Marka kulankan maanta usoo gali doono saacadda Geeska Africa 16-ka, halka uu soo gali doono Soomaaliya 18-ka, markaa maqribkii aad afurtaan daqiiqada ka horteeda ama ku dhawaadkeeda uu soo gali doono. Marka Chelsea kulankani muhiim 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 jiddan u yahay. Dhibcaha meel ay ku lumi karta ma jirto, sababtoo ah waa inay lafaha shubtaan. Waxayna sugi doonaa maadaama usoo hormari doonaan kulamada uu horeeya kooxaha ay kasoo hormari top sixka ay kasoo hormari doonaan. Kulankani muhiim ayuu yahay. Marka kulankan Chelsea inay badiso must win waaye. Soo xaalada Chelsea waxaan leenahay markaas kaleeto natiijadan, sababta waxay ka saacidaysaa in ay top fourkooda xaqiijiyaan, maadaama kulamo adag ay soo socdaan toddobaadka dambe. Haddaba aan fiirino kooxda Man City. Iyada naftigeeda waxay ciyaari doontaa kooxda toddobaadkan, waxay u bixi doontaa kooxda Newcastle United. Newcastle Unitedna sidaa ogtihiinba gameka ugu dambeeyay hadda aaday usoo fiicnaatay. Waxaa lagu leeyahay saddexda kulan ugu dambeysay waa ay badisay oo FA Cup iyo Premier League iyo Champions League, saddexda way badiyeen. Marka kii kasii horeeyeen waxaa waay aaday xaaladda ugu xumeyd, laakiin hadda xaalad ahaan aaday wanaagsan. Laakiin cilada jirta waxay tahay, waxaa lagu leeyahay last 7 years Itixaad waxay ku dhaliyeenba hal gool. Subxaan Allah, waa waxaa lagu leeyahay waa 7 sanaya hal gool ay ku dhaliyeen. Koox noocaasa ay u bixi doonaan marka. Laakiin ogow, Premier League no prediction waaye, saadaalinta waa bixi kartaa mooyaane, laakiin wax la hubo ma arkaysid, sababtoo ah wax walba waxay ka dugoom doonaan dhinaca u baahan taha, waxaa dhinac kale ayay aadi karaan. Yaa isdhahay Wolves Arsenal celiyso? Haddana waaba tanaabo. Marka Newcastle United form fiican ku jirtaa, Anthony Gordon oo kaleeto aad u fiican yahay. Marka muxuu ahaay, ciyaartan Man City waxay ugu dhigan tahay geeri iyo nolol haddaa maqasho kaleeto, sababtoo ah down, sababta kulankan kulankaga muhiimsan ma jirto kooxda Man City, sababta dhibcaha aaday ugu baahan yihiin. Xaqiiqatan markii loo hadlo, haddii kulankaa dhibcaha ay lumiyaan, Arsenal dhinac dhinac ayay ugu qosli kartaa, oo sababtoo ah waa waxay u baahnaayeen. Game aan handiga meesha ka baxayo, sababtoo ah dhibcaha lumise hadda. Laakiin dhibcahan 12-ka dhibcood, haddii 12 kulan haddii dhiban Man City ay badiso, waa champion yah, waa champion. Sababta maxay tahay? Waa iskugu dhiman yihiin labadan kooxood. Haddii 12 kulan lagu leeyahay Man City toos u badiso, waxay noqon doontaa guuleystayaasha Premier League, waa sida la saadaalinayo. Laakiin Man City Guardiola oo shalay shan jir ay qabti kama gaari karshigiisina had soo qaato, sababta wax micnaha ma sameynayo. Waxa uu leeyahay anaga experience ciyaartoy fiican haysatiin oo experience aa leedihiin. Waxa uu yidhi experience meel inoo dhigo dhahay. Waa runuu dhahay experience, laakiin gamekan dhalinyarta experience aan lahayn gamekan le ha ii badiyaano. Waa man game, yani haddaadan waxba aadan experience wax ku kordhi karin oo sanadihii hore naadiyaalkaa ka imaaday oo aad ku cusubtaa naadigan, keliya gamekan ii badi.
Wow, waa leeyahay, sababtoo ah gamekan very important waaye. Man City waxay gali doontaa doontii oo raaxada ay korka doontaa. Kadibna haddii gamekaa badiso, culayska waa uu ka degi doonaa. Culayska waxay fiirsan doontaa kooxda Arsenal ayay fiirsan doontaa. Shaqo kama gelin, sababtoo ah Man City kulamada ay soo haysto waa cambuulo carab saaran, waa ku durduri leh. Laakiin football wax walba ka filo, laakiin waa kulamo jilacan waaye, kulamo adag maanta lama dhihi kara sida Arsenal haddii loo fiiriyo. Waxay haddii ka badiso kulankan oo soo idlaado, waxay Man City u bixi doontaa Leeds United, Nottingham Forest, Newcastle oo FA Cup-ka ah, iyo sidoo kaleeto West Ham, Crystal Palace. Kadibna April, Marso aa filaya waxay iskugu imaan doonaa Carabao Cup-ka finaalkiisa ay wada ciyaari doonaan. Kadib markaas u bilaabo doonaa kulamada adag, laakiin hadda waxaa moodaa in ay raaxaysan doonaan. Intaas inta ka sokeyso, waxaa filayaa Man City in ay doonteeda sii wada doonto. So marka kulamada kaleeto berita la ciyaari doon haddaa aa fiirino oo hal mar isha aa marsiino, kooxaha kaleeto maxay malaxaa laga fili karaa ayaga naftigooda fixturekooda haddaa fiirino? Aan ku hormarno kooxda Liverpool oo Nottingham Forest u bixi doon. Naftigooda waxaa lagu leeyahay ma sahlana, kulamo jilcan ayay haysataa oo naftiga, laakiin Liverpool waxay u bixi doontaa kooxda Nottingham Forest ayay away u tahay oo macalin cusub qabsaday, dhibaatada la kulmi doonto. Macalin Arne Slot wuxuu leeyahay shalay kasoo hadal, wuxuu leeyahay aniga haa natiija u baahanahay. Wakiwaaro natiijada kulankan hadday qaataan, Liverpool waxay u bixi doontaa Nottingham Forest oo toddobaadkan ah. Wolf West Ham, West Ham aan ognahay, Wolves ay Premier League la ciyaari doonaan, Wolves haddana FA Cup la ciyaari doonaan, Tottenham, kadibna Bournemouth. Kulamadaas Liverpool waa ismaarey kartaa xaqiiqatan markii loo hadlo, markii loo fiiriyo in awaygooda oo badan yahay oo saddex afar kulan away ah iyo saddex iyo laba kulan oo home ay Liverpool ay lahaa doontaa ee lixdeeda kulan soo socotaa filaya. So marka Liverpool kulankaani very important u yahay inay badiyaan, naftigooda isriixa way ka bixi karaan. Marka nasiib waxaan u rajeyni doonaa naftigeeda. Manchester United ilownaya, ay Manchester si laga ilooba Manchester isliinta dheli abo isliinta dheli kuunqa isliinta dheleysaa. Manchester United Everton oo bixaysa oo guriga Everton lagu ciyaari doonaa. Kulanka ay naftooda natiijo fiican ay u baahan yihiin, laakiin kulamada kale la ciyaari doonaa Crystal Palace, Newcastle United, Aston Villa naftigood xoogaa waa aan ku jiida waaye. Bournemouth waxbaa laga raadin karaa, Leeds United, laakiin kulamada usii dambeeya Chelsea, oh, Brentford, Liverpool, New Sunderland, naar naara u dhimana naftigooda. So Manchester United kulankaa muhiim u yahay inay badiyaan, natiijo fiican ay gacanta ay ku dhigi karaan nimanka hogaamiyaasha horyaalka, the Arsenal, the Gunners, the champion. Yah, maskugu dardhaa nimankan hadda geemanku dhiman naftigooda haddaa fiirino waa very crucial, aad u adag yahay. Tottenham, Chelsea, Brentford, aan dhehe Brighton, aan dhehe Brighton waa jira hadda sanadkan, Brighton, Everton ah shanta kun ugu soo socotaa, laakiin game walba waa game kasii adag yahay. Marka kulamada Arsenal ma badi doontaa waa calaama su-aalka ugu weyn haddoo jirto. Haddiiba uu jiro calaama su-aal isweydiinayo, waa Arsenal ayuu dul saaraya xaqiiqatan markaa la hadlo. So haddii inta waa ku dheeraada muuqaalka, laakiin kooxihii waxaa urajeynaa nasiib waxaan urajeynaya. Yay kula taha adiga Champions League sanadkan waa imaa doonaa, kooxaha imaa doona kula muuqataa marka hadda aad dhegeysatay? Comment nagu wadaag. Aada u mahadsantiin dhiirigelintiina. Waxaa idin leeyahay mahadsanadiina, oo jooga oo jira oo jooga, cimrigiina Ilaahay idin siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahna muuqaalkan aan ula gareyso, subscribe noo saarto, intaas dhiirigelin nooga badanbo wax kaleeta kaama rabno. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.